Casharkii hore waxaad ku aragtay sida aynu datadeenii usoo import garayn karno, aynu usoo gelin karno SPSS ee aynu ka soo gelin karno Excel, inagoo isticmaalay file, open data. Iminka halkan waxaynu ku eegaynaa si labaad oo aad datadaada uga soo gelin karto markay database kugu jirto. Again, Excel baynu kasoo gelin doonaa, laakiin markan hanaanka aynu u marayno inaynu datadeenii soo gelinaa waxay ka yara duwanaanaysaa hanaankii hore. Waxaan tegayaa file, tusaale ahaan open database ayaan leeyahay. Halkaa ku talo new query. New query markaad tirahdo, waxaa kuu furmaya database wizardkan. Hadduu Access kugu jiray, Access baad dooran. Hadduu Visual Sport database kugu jiray, kii uu kugu jiray. Iminka innaga kasqaa databasekeena inay Excel ahayd, Excel baan doortay. Next baan leeyahay. Wuxuu iga rabaa inaan filekii Excelkaa soo geliyo. Browse baan leeyahay. Waa kan importing data. Excelkeeni waa kan, halkaasuu ii soo dhigay. Halkan available tableskii Excelkayga oo dhan buu soo dhigay. Halka data sheetkaa hore waxaa iigu jiray question 1 ilaa 7, say u dhantay waan wadagelinaya iyada. Data sheetkan labaad waxaa iigu jiray question 8, iyadana question 8 baan kasoo qaadanayaa. Okay, waxaan leeyahay next, finish baan leeyahay. Finish markaan dhigo, adiga arkaya. Aan resize gareeyo. Sex, employment type, mom is alive, mom's age iyo family size oo tii meesha gaarkaa ku taalay. Waxa weeye labadeedii sheet ee kala duwanaa su-aalihii igu yaalay dhammaantood waxaan kusoo import gareeyey. Waxa weeye markanna anigoo hanaan kale u maraya, SPSS baan kusoo import gareeyey. Sidaasna waa si labaad datadaadu marka ay database kaaga jirtay aada usoo gashan karto SPSS.